Mar haddii shaqaale kuu shaqeeyo, waxaa ku sugayaa waxa weeye inaad shaqaalihii mushaharkoodii cashuurtii ka goyso. Markaad mushaharka siinayso kadibna cashuurtii aad ka goysay shaqaalaha aad dowladdii u gudbiso. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sida aada Peachtree u gashan lahayd payroll formulaska dalkaaga. Tusaale ahaan, inagu Somaliland baan joogaa. Payroll formulada Somaliland saad u gashan lahayd ee cashuurta Somaliland ay ka doonayso qofka shaqaalaha mushaharkiisa oo systemku uga jari lahaa waxa weeye shaqaalahaaga markuu mushaharkii siinayo. Markaa taxkii mid walba inagu gelaynaa, waayo Peachtree tax formulaskan iyo taxkan tax rateskan la socdaa nama khuseeyaan kuwii Maraykan. Laba meel baad tegi kartaa. Meel sideeni caadigeed markaan wax cusub ku darayno maintainmentkeena, payroll baad tegeysaa, halkay ku taalo setup formulas manually. Waxaad kaloo tegi kartaa adoo yidhaahda fileka intaad to payroll formulas, kadibna aad tirahdo user maintained. Isku meel bay ku geynaysaa. Halkaad rabtaba ka tago. Waxa windowgan waa kaad ka gelinaysay payroll tax formulaska ee aad Peachtree uga sheegaysay cashuurinta leeg baa shaqaalahaaga lagaaga goynaya. Halkaa ugu horeysa waxaa laga rabaa payroll ID-gii. Aan idhaahdo pay tax, aan idhaahdo pay tax. Halkan zero iyo lama ogola. Waxaa leeyahay space bannaan halkan lama ogola. Haddaad space u baahan tahay, waxaad isticmaali kartaa underscore-ka year. Halkan waxaan leeyahay nameka. Halkan nameka sidaad u gelinaysaa waa important, waana ta ugu important. Waxa Peachtree u sheegaya in payroll taxkan formuladu ay tahay mid valid inaanay ahayn. Waxaad qoraysaa marka hore magaca payroll tax baan idhaahdo, space baad baxaysaa. Sanadka aad ku jirta ee payroll taxka aad doonayso in shaqalahaaga laga gooyo, labada digit ugu dambeeyaad ku daraysaa. Iminka tusaale ahaan 2014 bay ku jirnaa. Anigu halkaa 14 baan odhanayaa. Halkaa waxaan odhanayaa 14 baan odhanayaa. Okay, halkan waa subtract from gross, halkanna waa tax. Halkan sideedaa isaga daa. Halkanaad imanaysaa, waxaad ku qoraysaa taxkii limit. Tax bracketkii baan sameynaynaa. Limit baan leenahay equal, limit equal 120,000 oo kale tusaale ahaan. Limit 120,000. Space bannaan oo halkan la baxayaa ma jirto. Waxa weeye wax space kuma jiraan. Markaad hoos u degeyso, linekii labaad baan qorayaa. Anigoo controlka haya ayaan intan odhanayaa. Halkaa percentigii baan ku qoraya. Waxaan odhanayaa percent equal 6. Markaas percentigana waxaan kusoo xidhayaa semicolon, limitkana waxaan kusoo xidhayaa semicolon labadaba, waayo luuqadda aynu ku qorayna ayaa sidan ah oo C++ ah ama C# kay doonto ha ahaato. Controlkan qabanaya computerkayga, enter baan taabanaya ama returnkayga si dhaqsaa aanu qoro. Oo limit waxa weeye waa 12,000. Waxaa cashuurtani waajib ku tahay qofka ilaa 12,000 oo dollar qaata sanadkii. 6% baa laga qaadayaa. Taxable grosskuna waxay la mid tahay year to date limitkii oo intan ah oo adjusted grosskii, oo waxa weye adjusted gross waxaa dhahaa marka payrollkaagii grosska ahaa laga gooyo waxyaalihii deductibleska ahaa ka go'ayay, expenseskii inta aan la cashuurin ka hor ka go'ayay. Marka answerkii wuxuu noqonayaa taxable grosska inu linekan hore kusoo saarno lagu dhuftay percent. Percentigii oo imisa? Six ah. Saasaad ku save garaynaysaa. Save baad leedahay. Save markaad tidhaahdo, waxaad tegaysaa halkan ay ku taallo "Add this formula to employees default" baad ku dhufanaysaa. Waxaad tegaysaa employee tabkaasaad tegaysaa. Halkaa ay federal income tax ku taallay FIT ayaad kali garaynaysaa. Waxaad kala soo baxaysaa payroll tax oo tan inagu samaysanaya. Waa payroll tax baad samaysa ayaad kala soo baxaysaa. Okay baad odhanaysaa. Mar labaad baa maxaad odhanaysaa? Save baad odhanaysaa. Sidaasina waxa weeye waa sidaad payroll taxkii shaqaalahaaga aada u gelin lahayd. Sidii payroll taxkii 6%-igan Somaliland waxa weeye ay shaqaalaha ka qaado mushaharkooda cashuur ahaan uga qaado, sidaad u gelin lahayd. Waxaad ogaataa qofku hadduu bishii 2000 qaato, sanadkii 24,000 buu qaataa. 24,000 ayuu qaataa. Markaa limiteennana waa 12,000. Cashuurtani applicable ku noqon mayso qofkii 24,000 qaadanaya. Markaa limitka waxaad ka dhiganaysaa marba intaad jeceshahay baad ka dhiganaysaa dee shaqaalahaaga inta ugu badan. Haddii shaqaalahaaga kala duwan waxyaala kala duwan ay qaataan oo tax brackets uu jiro, halkan aad sida tax brackets baad oranaysaa. Waxaad oranaysaa tusaale ahaan qofka ilaa 12,000 qaata withhold 6% baynu odhan karnaa. Qofka ilaa 24,000 qaata Waxaa laga withhold garaynayaa percent kalaad odhan kartaa, tax bracket saas ayaad samaysan kartaa, taa adaa samaysan kara haddii shaqaalahaagu mushaharkooda kala duwan dowladda cashuuro kala duwan ay ka qaado. Halkaa iyadana waxaad ku baratay sida payroll formulaskii loo sameynayo ee hadhowna employee defaultigii loogu darayo.